Gaadhi maaye hadba girgiru jiifsiga anigoo garaadkay gorfaynayo gocashada waxaan igu gabaanaday goobahan waxyeelada. Waxaa gaantif socod iyo guuro iigu soo galay qaadkiiyood gugumiyo guumays ciroobiyo geesoole moodo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray. Gaarano u jiifuu guudkayga taabto wuxuu gooni ii yidhi: "Gurayow, sidii gaban isagoon gu weyneyn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay, waad guud madowdoo sidii aar raganay baad ii soo gurxamaysaa, sidii gacankudhiiglaad isha iigu gubaysaa. Aniguna guhaad iyo gaf baan kaa tirsanayaa. Gabangaabso oo toos gogashana inoo fidayaan gorfayna xaaje." Anna cadhagaliiliyo ciiligu gadhoodhiyo murugadiyo gooh baan go'aan la huwanaaye game iguma ognayn. Nin ragana kolley gulfugundihiisa weeye gaadadowla sare kacay guurahan isoo galay. Gini layga qaadiya dhacna waan gocanayaa guntada garnaqsiga gogashana u kala furay adigaa gudaaya soo gabi dhacbaan. Isna gurxankiisii golokeen warkiisoo garaadlaawe igu yidhi: "Ma og tahay gasiin iyo geedsan aan la gubin iyo galladee babixiyo horta inaan gobsoorahay anoon geysan xuma gaar? Gurayow, maxaad igu gelaysaa?" Anna eray gaashaansiga wagar wagar gaboodsaday doodana ku gudagalay garashada liciiftaa gasiinaada ku moodee maadaa gaajo cariyow geedsankii gellaydiiyo garow subag la noqon kara, maadigaa gob sooroo gowskeeda geli kara, nafaan geyin gadaafada geedkii jaadahayow, maxaad ugu gafaysaa? Wuxuu yidhi: "Galgalashada gaban yahow daciifkii gudcur baad gudaysaa geyiganaad ku nooshahay. Gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay iyo waagii guduutaba gago wuxuu u tuban yahay gargaarkayga caanka ah. Goortaan ka maqanahay gobolladu ma fiicnoo dalkan gebi ahaantii geeri baa ku jiifto, farxadi way ka guran tahay. Galabtaani maadana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigan ku suganay wada garab gucleeyaan. Gurayow, haddaad dudi gacalkaygu kaa badan." Waxaan idhi ku garashada geed yahow galbeed iyo guri xaasidyaal iyo gebidadar ka soo go'ay geedka laysku fala iyo khataar guuraya too fororisa garaadkaad galab darisu noqoto gob inaad ka dheer tahay gaadiidku qaadaa nabad lama gurguurte gebgab iyo waxyeeluu la soo gabargurdeeya. Gob inaad ka dheer tahay gabanada ku iibshiyo ooryihii ku godogalay qaylo gowrac marisiya samadaa garaacdo giir buu wejigu leeyahay cadhaa ay ku gaar tahay. Gob inaad ka dheer tahay hanti gurashadeediiyo danyar ganacgo'eediyo gelbis lacaga mooye geyigaad igaga timi khayraad ma geysto anfac igama soo galo. Naafayse gobollono gocomadii dhaqaalaha miyigana gumaadoo waadigan gelgelinta iyo geliyada darxumada iyo gagadha garitaaliyo geeriyaad ka wada dhigay. Geedow barashada adii godob aana reebtiyo gubashaan ka taransaday gadashadu u sabab tahay. Geedow barashada adii gaashaanqaad habaabiyo shabad guudka dabatooyadoo gashaantiyo xishoodkii ka guuriyo hooyo guriga diidiyo dadku gorofka caydhiyo goblanbuu ka taransaday gadashadu u sabab tahay. Geedyaha u daraadee gabgab xaajo noqoto naxal gunuda mooye garcaddaba miyuu talo go'aankeeda dhiibaa? Raggii geela dhaqan jiray sokan adiga kuu go'ay gaadhka naga wareejo rabbi gacalka kaa qabay. Geedkiisa alabiigeli maayo hadaloo runta kama gabanayo god markaas ka saaraba gabood waayi maaye. Gurayow haddana yidhi: "Waxaad tahay gardiida inaan ahay gargaaraha dadba wada guneeye garab siiya aadmiga caawa waxay garan layd inta gadashadayda iyo taqaan ganacsigayga ee gambadayda maashee daarahan gadoodiya aanu iibshay garandaa." Gurayow haddana yidhi: "Waxaad tahay gardiida hadday golaha joogaan inta ay ku guulaan caawa waxa ku geli laha wajaaf kugu gambiila askaxaaga gurila inta gaari ubadkeed gurigu masruufiyo inta gabangadaada igu gaafan suuqiyo golaha miyiga joogiyo guran oo saboolka noloshiisa ku guntanay." Anna eray ku ganashada kala gaabin maayo. Waxaan idhi: "Gumeeyow, inaad tahay goodoonshaha guulooma geliye golongoliye aadmiga caawa waxaa ku garan layd geyiga iyaga culimadan geediyo kaa wacdiyeysiiyo waayo aragtan iyo guba goorba waxaad samaysaba goobjoog ku ahaa iyo inta aanad gacantiiyo gooskooda gelinee gudka kaala dirirtay gadashadaada wada nacab. Waxaan idhi: "Gumeeyow, hadday golaha joogaan inta ay gadoodaan caawa waxa ku geli leed gudma kugu jarjari leed daragaaga gubi leed inta geesi liiteed qabsinada gufayseed gaastari ku beerteed goob xundhiga ku noqotiyo intaad gaban khataarteed garmadoobo waasheed garaabada ku sixirtee gaafureegta suuqyada ama aad gayaan ugu gaagixisay guurkeed. Haddaan guurti qaadiyo xeerbeegti goysiyo waayelgorodda ugu jirin doodu waama gudubtoo laba gaar isula baxay kama soo gaayasay." Gabagabadii wuxuu yidhi: "Yarku soo gayaxanaa sheekadu gundheera isgarowsan weyne toloyaana kala gura anna ugu gunaanade abaan garasho dheer iyo nin gorfan yaqaan iyo garyaqaan inooge."
Waad arkaysay Guray, Guray, waad arkaysay. Adna maga adaa markaa soo dhex galay.
Haayo, Axmed Saciid oo anigaa soo dhex galay, anaana Guri u jawaabaya. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Xaaji Ismaaciil Abiib. Maansadaydana waxaa magaceeda la yidhahdaa Gufaaco. Sida tanaanan ku bilaabay: Saaxiibkii Gurayow, ma og tahay guhooriyo galladiyo barwaaqada looma wada gudbooneye marbaa deeqda guuluhu dadka gobol waxyeeshaa? Waxaa taagadeeda qorraxdoo gabaabsiya galbeed roobabkii helay daadadkii ka soo go'ay nimco galabsigeedii gacmo horsigeennii gabaniyo waayeel giddi loola sare kacay goor duhura roobdoon. Aqbalkiisa gaarkaa markii uu galroonuhu gargaar inoogu fidiyey dixdu gebidhaclaysa ee gariirkii biriishkana gawaadhidu ka maageen huteeladu gelgelay iyo reeruhu goodoonshiyo geesahana beeraley aafadu u geystaa gurmad looga dirayo maatidaad guraynteeda laga qaxiyey gunyada. Araartaasi gorgorow gobolkaynu joogniyo waa gudaha Hargeyso goobjoog u wadannahay. Waxse geliyey maansada garaantii abwaanadu gorfaynteeda xaajada garta loogu jilib dhigay. Anigiyo garaadkii markii aan galoo guray hadba geesu rogay talo gundhigii waxaan helay inuu geedku gurayey uu ka gunwayey gocashiyo himiladaada gaarkaa. Goorna aadan taariikh la guyaal tirsado oo yahay geed adduunyada galabtii la taagiyo geygeen ku noolahay inta geeda kala duwan rabbigeen ku guud furay mid laga caltirsado oo xumo lagaga guuriyo aan wadangaf iyo ceeb garaleebel guurtay. Haddaan geedi laga kexin xaqiiqaduma guurtee geedkii ahaa beri Mid u gaara culimada gudinaysa diinta ee gaadhsiinaysa salliga ee guuraha habeenkii markay gowska saaraan galbinaysa dikrigii akhrisada u gaarkaa kutubkeenna goolmaan waxay gurudhiiggiisa ah. Marse dhaqan gadaaleed bulshadeenna soo galay xuma lagu gaboodfalay naf garowsi diidaa garan weyda eebe runta lagama gaabsho ee gafka ma isagaa galay mise waa la galabsaday.
Waa hagaag. Markaa waxaad leedahay adigu culimadii, xaggii culimada oo de kitaabka loo akhrisan jiro, qaadku wuxuu leeyahay markaa imakun baa la kharibay, dhinacyo fiican buu leeyahay. Bal markaa jawaabtii aan eegno. Magacaaga adiga?
Mubaarig Cumar Axmed Mubaarig Caad. Waxay ku bilaabmaysaa tixdeedu sida tan. Guullow Ilaah baa magaciisa guunyoo naxariista guud iyo gaarba wax ugu deeqee. Marka hore garaantiiyo murtiyahanka goobtiiyo aan salaama guurtidan garashada u kay tahay. Marka xiga gediya hadal aan golaha keenoo aan geesa diimeed ku gorfeeya xaajadan isgarwaaqsinwaaga ah. Galadqabow rasuulkii gooyihiisa naxariis rabbi ugu gargaara ayna faray go'aan birah. Aan garasha raace geedka soo xalaaliya gudcur kuma hilaabno gagada cad weeyaan. Gadoo kale xaaraantuna midaan gabannin weeyaan. Waxaa jira se guurguur googgaa ku geliyoo shaki lagu gaboodfalay. Wixii gadaaya maankay geli waaya laabtana ka guur buu xadiis yidhi. Gaddaan uga socdaa waa geedi degetis gaadhsii, rag iskalayna kala gurid ereygeeye gaadhsii. Angabidhacaygana gundhigiisa doontee geedkan muqadaraadkii nafugooday hadduu gabay gowsabeelu raariday ama gubashareer iyo caydhguuna keensaday goblan iyo darxumo baday. Garaleebel guurtay miyuu geedsan yahay oo gobta soor la siiyiyo garawiyo iidaan yahay, galad iyo arsaaq yahay. Geesta kale dhakhaatiir cilmiga isu geyso gabowdiisa baadhaa isla garatay geedkani gamboor iyo dhunkaal iyo maskax guriyo inuu yahay dadka waali gelin kara, caafimaadka gabi kara, macdanteenna gubi karo, gorgororka kaadida shahwadeenna soo guro, gabantiiyo carruurtiiyo gabdhahana uu daran yahay iyo geesa tarankaba. Gaarna uu leeyahay hamigelinta ruux iyo gamaadiidka leylkiiyo gaafureega cawadaran. Macsidana gaboodiyo gaashaanu yahay oo gurgurqaadka belediyo waa u guri masiibadu godod ay ku leedahay. Haddaan guurtiiyo faraj geedkan gaabiyaa iman geygani nabaadguur saxaraa inuu galo geedihiisu ow halis. Gulufkiiyo colaadana gamcaa hagayo weeyaan, gardarrada lafdeedana gardaadsaheeda weeyaan, murti gudagalkeedana haddaan gudub wax loo wadin gurac talada laga dayin Cabdikariin garaadkii garab marisa xaajadu halkii ay gandoodoo dibnoqod gadaalbaad geediga u celisay goobta baaqu yahay garo. Ganashada jawaabtana gaga aan fogeyn iyo aan kaa siiya gomadee geedkanaad boqoraysaa jinni kaaga galcalaa goo kuu saare shaale aan kuu garasha celiye. Haddii guurta odayiyo gaadhar kala dambeeyo garaad boqore leeyahay ama gaadho qaadiya dad ka ganacsadaa jiro, geedaha xashiish iyo khamradaba rag baa gada. Isna waa mid gobol iyo la soo gacaltirsadoo maandooris gudagala. Haddii gaari wiil iyo gabanno uu masruufiyo gacanqabasho leeyahay, bina uu gardoojiyo dadna saaray garandaa godolooladiisaa ges kastaba u dhaafto intuu gebagabeeye saaray gorofka caydhee gurcaska oodaa gobollada ka badatee. Guurtiya aqoonay markaan eega goonyaha galiilyada qumbacashada gibilba ay fuushee aawey gunyadeennii sokan guluf xabaadhiyo ruuxantiisa geliyey inuu gowrac mariyiyo in lagada ka wada dhigay. Sokan gabanadeenniyo ooryaheennii galay ee hooye guriga diidiya gaashaanqaad habaabiya garmaqaatayna baday. Geesigii dan hiran jiray sokan geliye fulaynimo dadku gebi ahaantii sokan wada goondooday aawadii la howlgabay. Gun male kalaamkuyo haddii aan gediya hadal geesayda xaajada ku gorfeeya himilada gurayow xaqiiqadu garabkaaga weeyaan. Guushana ayaankeed golahuna inoo furan ragna niyo gaaxdii. Wasalaam.
Marka waad aragtaa geedkii qaadka ahaa dhibaatadiisii aad baa loo tilmaamay, inkastoo aad arkayso yaa markaa halkaa markay marayso.
Anigoo ah Mustafa Xuseen Daahir, anigu runtii labada nin ee Guray iyo Mubaarak Cad labadaba waan ku gacan saydhaya iyo Cabdigaasoo ka dambeeyaba. Geedkan horta dhibaatadu leeyahay waa la saqray, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye wuxuu noqday geedka keliya haddana mar qura shaqaba laga waayin ee uu dad fara badan uu ka ganacsadaba noqday. Markaa taa
Marka waxaad leedahay war xaggii ganacsigana dee dad baa kuwaa laftooda xaggee la geynaya?
Xaggaa qudheeda waa in laga eegaa.
Bal waaye ku bilow.
Maasadeedoo la yidhaahdo Goobyaal anigu soo koobay waxaa ku bilaabmaysaa: geesiyada halgamayow gorgor iyo xertiisow, geesiyada halgamayow gorgor iyo xertiisow, gobtii reer galbeedkaay garab aad tabayseen iyo gurmad kuu yimaan ee shirka ii guntuma furo war hallay guraanguro. Kala guur gadaashii gudashada tilmaamaha anna waxaan ku soo galay kala gool laba isgalay midii gacalaydhi. Marka hore balgeed yahow waa lagaa gardaran yahe in yargalo hay joog. Geesta kalena gaban yahow guranee carruurtii gebgebtaada mooye gartu jilbacarrawdee geedxidhinnadaad iyo guurtidiina noodana golaa noogu soo bax. Saaxiibkay Gurayow, haddaad wiil garaadliyo garyaqaan abkii tahay, geedkanuu Ilaahay kumanaal ku gudan nool ku galladay arsaaqdii gudusoo afwaysoo geedmas goomasradashii geesh cadaawaa. Saaxiibkay Gurayow, aan ku garasho celiye, haddii geel la kala dhaco, guto la isku weeraro, hubka kii garnayliyo warmaa la isku soo gano, haddaan guuto odayaa lagu saarin goobtaa, haddaan geedkan jaadkaa go'a loogu sii ridin, gacanqaadka nabadeed ma yimaado goobtaa. Aan ku garasho celiye saaxiibkay Gurayow, anigaa guyaal badan geedkan beeranayo gambadiisa maale, geedkan wuxuu geliyey wuxuu guda yaqaano kaa gar saari doonee inaadka lacagadii haddaa googoweydana gowsaha ka webiseen gardarradu ma fiicnee, geestiinna xaajada ha la helo garawshiyo goluhuna inoo furan.
Waa hagaag. Ugu dambayntii iyo markaa waad aragtaa isagana wuxuu leeyahay xaggii dee marka nabadaynta iyo odayaashii adiga arko jilibkay dhigayaan oo waa runtii waxbaa ka jira oo dee qaad baa la isugu yeedhaya oo marka xataa hablo la isweydiisanayo meel walba u galay bahalkii qaadka ahaa.
Waan gartay. Magacaygu anigu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cismaan Gaas. Runtii gabaygaygu aad buu u dheer yahay, laakiin waxaan kusoo gabi doonaa inta yar ee xigmadda ay ka hadlaysa bahalka maxaydi qaadka. Waana dee ka soo horjeeda anigu. Waxaan idhi: guurabaas colaadii haddii weerar la iskeliyey, guroolade hadduu geydh colaad geedku soo kiciyey, go'adhuufashadiisa hadduu geedku durar gaadmo kula maagay, gogolfidiis hadduu diiday oo gariifo xeeftiisa hadday guuta soo raacday uu gaadhna daba joogo, anna guri xirtiisana iyo geedka cadowgii, haddii aan hubkayga gurtoon saaro garabkayga, giddi ina rasaasay haddaan geliyo booshkayga, sidii aan ugu gumaanada walidi garwaaqsiine, ma gudboono janno galaclihiyo oo naar gergelan weyne, ma gudboono meel lagu goyo meel kuguba horay, ma gudboono miciinkii geliyo kii gaboodfale, ma gudboono geedka kii cuniyo gowska kaan geline, ma gudboona qallaafkeesmayo gadii hadal caade, ma gudboono warda guurtiiyo garmaqaatooye, ma gudboona gudcurkodomiyo galac dharaarade. Sidii aan loo gudboonayn ayuunbaan gartana laysu gaadhayne, gunudhaadhicii waxaan geedka jaangabi ahaan leh, horay kuu garaaceen axsaab garata ceebtaaye, kaa gaabsaday markay kuu garteen goob xundhigidaaye, gudbiyaha xumaantow ku hele gaboodfalkaagiye, Yuusuf gadashadaadii dhaaxu jaadol buu galaye, cishqi gurashadaadii waa tuulo galay diyaarad guudkeedii, gini starliiniyo waa tuu huray maalka gidigiiye, waa tuu gudaha Sacuudiga ku cunay gabashiya xeele, gegadan ku nool ilaa samada guudkeeda, goob kastoo ay ahaataba dunida geedka kuu daaqiye, waxaad gashase markii ku gartuu geedii kaa tegeye, waxtarkaagu waa gaajo iyo goblanii ciile, dhaxalkaagu waa guryo bayo gololaf xaydhaade, rag ninkii gargaarka haddayaa gobolowidooye, bulshadaad gasho sabool guunabaad geediyo ku abtaaye, inkastuu ganacsi kaadayo guryo badan seesto, xashka kama guto ruuxaad geedyaho gunyadii tahaye, wixii aad horena uga geyso waan daba gucleeyahay, go'a waxaan ridayaa caydigaad gadatay maankoodii, goodood samigelisa intaa guddiga jiidaaye, goodka uu weligaga dhacay wuu gu dheeryahay, qallaafan yar daba gaambiyaa gooriya ayaane, inta gabadh galloofnimolintee kabar ku geylaasan ee gologolsuumoodaba gaadhka ka hayaaye, galiilyada waxay baday cawkiyo murugogohayga, intaad geesi maskax gurisaa goobayaa weliye, inta geliya garyaan noqdaa gubaya uurkayga, geel iyo gamaaniga baxaan raad ku gurayaaye, guuro socodka waxaa igu wacan gaadha baadida ee ka balduumay cadceed galabsan cidina gaadhayne, falka goobe geeskeenaan baan sahal ku guurayne, garaad saxalka galay baan dabiib cidina gaadhsiine, galladaada guulow allow samagudoonkeeda, galladaada guulow allow hiiba guddoonkeeda, gargaar deeqa geedkan soo afjara galabta kaa tugne na gondodhigiye, nabsiga gaaxday baan guulla sugaynaa. Anigoo soo gaabinaya kolley intaas ayaan ka odhan lahaa.
Waa hagaag. Marka geedkii halkaasi ayay doodiisu ahayd. Waa mahadsantihiin doodan ku saabsanayd xagga qaadka. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayo nimanka dhallinyarada ahi ay fureen iyadoo ay ka qayb galeen shantaasi.